Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii Fanka iyo Sugaanta. Toddobaadkan barnaamijka Fanka iyo Sugaanta Telefishinka Qaranka Somaliland waxaa daawadayaal inoogu marti ah fanaanad caan ah oo weyn oo ka mid ah, Ilaahay baa weyne, fanaaniinta reer Somaliland ee caanka ah, guud ahaana ummadda afka Soomaaliga ku hadasha meel kastoo ay joogto ay taqaano, islamarkaana ah heesaaga kasokow jilaa ka qayb qaata qaybaha kala duwan ee ruwaayadaha iyo maadiisada iyo googoosada iyo barnaamijyada wacyigelinta ah ee bulshada loo gudbiyo. Waa Canab Diiriye Ilaye Tukaale oo aanu leenahay kusoo dhawow barnaamijka Fanka iyo Sugaanta ee Telefishinka Qaranka Somaliland iyo Wasaaradda Warfaafinta oo iswan oo aad ka mid tahay.
Aada iyo aad baad mahadsantahay, Mubaarak Cabdi Yuusuf. TV-ga qaranka aada iyo aad buu mahadsaniyey iyo maxay haytay shaqaalihiisu. De wasaaraddan innagaaba ahoo kulligeen waynu wada mahadsannahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waana dhowey, waa dhowey.
Waa hagaag. Horta waxaan jeclahay bal haddii ka bilowno magacaaga Canab Diiriye Ileeye Tukaale. Waayahay, waxaa jirta gabadh kaloo dhaa Canab Diiriye ayana. Dadku waa isku qaldaan heesihiina.
Aad.
Mararbaa hees aad leedahay iyada ay siiyaan, tu ay iyadu leedahayna adiga lagu siiyaa. Goor dhaweyd baan YouTube-ka galnay, markaasaa adoo mar Qalinle lagugu sawiray, marna Cismaan Gacanlow, oo ay wax isku qaldan yihiin. Bal hadda marka koowaad waxaad noo kala saartaa Canab Diiriye iyo Canab Diiriye oo laba fanaaniin oo walaala ah.
Labada dumar Canab Diiriye Cabdigahayr fanka waan ku soo gaadhay, laakiin aniga way iga taariikh horeysay. Waa dadkii waaweynaaye hore. Ma dhowaa, Ilahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, way dhibatay gabadhaas. Onkod bay ahayd.
Kooxdii Onkod.
Kooxdii Onkod.
Ee
ee asluubta ahayd. Inta badanna dee Somaliland Hargeysa way ku soo baxday, laakiin intii dambe Xamar bay joogi jirtay gabadhaasi, Xamar bay ku dhimatay. Waa Canab Diiriye Cabdigahayr.
Diiriye Cabdigahayr baa dhalay.
Haa, ma fahantay?
Waxaa inoo timid Canab.
Markay heesaysay anuu fankaba ma soo gelin. Waan arkay iyagoo igu wada sawiran, Qalinle, Cismaan, Maxamed, Ilaahay u naxariiste, Xaragaan arkay.
Xarrago.
Waan arkay, anigu maaha aniga.
Aad iyo aad.
Aniga way iga taariikh horeysay gabadhaasi, fanaanad caana bay ahayd. Allaahuma salli calaa Maxamed, waa saan kuu sheego, kooxdii Onkod bay ahayd. Waa ta Sooraanna la qaatay, Ilaahay u naxariistay, Cabdilaahi Diriye Sooraan.
Cabdilaahi Diiriye Sooraan.
Adoo dhadiglabdiide baldhacdo ayaa tahay, dhixir baabaad xidhataa, nin miyaa dudhiganta, waa tataana la qaada Sooraan. Marka gabadhan taariikhdeedu way horeysaa.
Aad iyo aad.
Ha, laakiin diiriyaashay isku qaldanaa.
Sooraan iyo la heysisay. Waa hagaag. Haddaba aynu nimaadna Canab Diiriye, Canab oo Diiriye Eleeye oo barnaamijka Fanka iyo Sugaantana ku wareysanayno.
Sidaas weeye.
Canab, goormaad fanka bilowday?
Fanka waxaan bilaabay horta kow 76-kii.
76.
Laakiin sanadkaa wuxuu igaga dhammaaday meelo joog joog. Kooxna maan gelin. Waxaan in la joogay muddo ah ayaan la joogay kooxdii Halgan. Waxaa ka mid ahay Tariig Xaashi, Sareeye, Maxamed Jaamacan, waxaa ka mid ahaa Waxaa ka mid ahaa Cabdifalaash, waxaa ka mid ahaa Maxamed Faarax Xirsi, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Halgan waa kooxda ciidanka guuleyaasha. Xaamid Caydiid.
Xaamid Caydiid oo markaa baytariga barta. Allahuma salli, way badnaayeen.
Maxamed Faarax oo markii hore.
Maxamed Faarax oo tob heesaa, laxamayste, jilaa, wax walba ah.
Markii hore.
Ilaahay godka ha u nuuro. Kooxdaasan markii hore u tegey, imtixaanka waxaa laygaga qaaday halkan waaxdii 26-ka Juun. Ma garanaysa adu?
Haye.
Waxay ahayd masaajid Ibraahim Dheer meel ba ka dhistay, jeelka ka soo horjeeda.
Ha, halkii Calataag.
Borobi bartaasay ahayd. Halkaas oy waaxdii 26-ka Juun la magac baxday. Dadku waxay yidhahdaan calanka Somalilaanta waxaa lagu saaray Beerta Xorriyadda. Beerta Xorriyadda xafladdii baa ka dhacday saan taariikhda ku hayo, laakiin halkii calanka lagu saaray waa bartaa. Dadkuna banaanka ayaa jeelka agtiisa dhulkaasaa lasoo tubnay. Ilaahay ma horta ma fahamtay?
Xarunta markaa kooxda waxay ahaydeen.
Markaa kooxdu waxay ahayd kooxdii Halgan.
Halgan bay ahayd.
Hargeysa. Dabadeetana imtixaankaa layga qaaday inaan heesi karaabaa la arkay. Dabeedna adigu waa la joogjoogay, barnaamijyaan la dhigdhigay. Laakiin maan koox toos waan qaybgelin.
Waa hagaag.
Waan ka tegey.
Dad inaad
Janan Daa'uud baa markaa maqashay warkayga inaanu marna xafladaanu isugu nimid tiyaatarka. Deedna way arkeen xubin firfircoon oo heesi karta inaanay waxna dhigi kartaa.
Aad iyo
Markaa dabeetna iyagay soo doontay, sidaasaan Janan Daawud ku galay.
Waxaa laga yaabaa in dadka qaar isweydiiyaan, marka fanaan ama fanaanad imtixaan laga qaadayo, tuli maxaa la weydiinayaa, siduu arrinku u dhacaya?
Meelo barnaamij buuxbuux.
Waxaa la weydiinayaa meelaha bannaan ba horta maore cabdiisu horta way jirtaa, meelaha bannaan buuxba waa imtixaankay ka mid tahay. Laakiin tiise waxaa loo eegayaa qofka codkiisa, teembada inuu raaci karo. Horta ma garata, heesaagu cudurro badan, cillado badan bay leeyihin. Waxaa jirta fortembo, waxaa jirta stonato.
Waa foorteembada markuu dhaqaaqii heesta ku socotay.
Teembadaanu raacayn. Stonato muusikada, xarigga muusikadaanu la socon. Tonato wax la yidhahna wuu jira oo isaguna kale oo khad kale maraya, may fahantay?
Haye.
Waxaasoo dhan baa jira oo markaa imika waa ku kici, laakiin waxaasoo dhan baa laga imtixaami jiray qofka, may fahantay?
Aad iyo aad.
Imika waxaaba laatoobkana saxaya. Haddaad xaggaa ujeeddo waa kan kusoo jeedinaya.
Isagu ba halkii keenaya.
Isaga halkii ku keenaya. Laakiin markaa waxay ahayd shaksiyad iyo khibradeedii waxay wadato aqoon.
Arrimahaasaa lagu weydiiyey.
Marka aniga maalintaa kaman mu oolin. Inta badan kamankaa imtixaanka laga qaada dadka.
Loo tumay.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, Maxamed Faarax bay qabtay teembada. Silxi bileed oo weyn, bileed weyn oo wax lagu cunaa ayuu soo qaaday. Kaasuu teembadii dabeedna ii tuma, dabeedna heesaan qaaday. Waxaan jeclaa heestay wada qaadaan Shankaroon Axmed.
Shankaroon Axmed Yuusuf Sagal.
Iyo waxaa wada qaadaa Axmed Cali Cigaal. Ii sheeg.
Waxaa weeye Xasan Qawdhan leeyahay oo
Xasan Qawdhan baa lahaa. Haddaanan igu go'ayo cudurkaadi geli, heestaa ayaan jeclaa. Waxaan jeclaa hees Maxamed Mooge leeyahay, hanadhi madaysa mise waa dugsiisa dibna maysa saarta iyo dooqi. Kaas heestaan waan jeclaa. Kowdhi markaa Imtixaan baa lagaga qaaday.
Kuwaasaa loogu eegay.
Dabeetana Berigaa waxaa soo baxday hees Hibo Maxamed lahayd.
Janaan Daawud. Waay, Hibo Nuur.
Ayaa iyana soo baxday oo iminka ma xasuustay, aada u macaanay.
Marka waa 76-kii.
Haa. Dabeetana taana waa lagaga qaaday. Dabeetana Maxamed Faarax oo dee heesaaya oo laxamaystaadii oo dee aan laga sheekeyn karin ayaa yidhi gabadhan u heesi kartaa. Markaas sidaasaan imtixaanka lagaga qaaday. Dabeedna waa anigaa Bilaal la joogay, dabeedna waa anigaa Janan Daauud ku wareegay. Janan Daauud koox ciidan bay ahayd, Mubaarigow.
Oo militariga
Oo militariga ah. Dabeetana riwaayadii iigu horta markaa aan Maxamed Faarax iyo imtixaanka iga qaadayaan, dabadeed riwaayad baan dhigay. Riwaayadda waxaa lahaa nin Ciise Gaab la odhan jiray oo reer Hargeysa ahaa oo kooxda Janan Daauud ka tirsan.
Ayaa lahaa. Janan.
Janan Daauuday mar horaad jirtay, dabeedna waad baaba'day.
Dib baa loo bilaabay.
Koox ciidan bay ahayd oo way baabaday, dib baa markaa loo bilaabay.
Waa Cabdiraxmaan Cali.
Maad fahantay? Markaa Cabdi raggoo dhan way sii joogeen, hablay laakiin lahay.
Markaa Caasho Cigayaba ahaa.
Markaa dabeedna maye ee bilow waxaa ahayn markaa Jana Daauud horteed waxaan dhigay riwaayad xaafadi leeday. Ciise Gaab baa riwaayaddaa lahaa. Dhalinyaro badan baanu haynoo siinay.
Markii degmooyinka miya?
Siinay iyo Oktoobar ahaa oo markii xaafad xaafadda lahaa.
Xaafadda Iftina.
Haa, marka abwaankani Jana Daauud buu ka mid yahay. Muusikadana Jana Daauud baa tumaysa. Laxamada riwaayadda waxaa sameeyey Maxamed Faarax ayaa ol riwaayadda u sameeyey. Haddaan kula Mubaarago heesaha waxba ka garan maayo. Miyaad la yaabay?
Dhammaan.
Way masaxmeen.
Aad iyo aad.
Dabeetana riwaayadda inan bay igala heysay reer Oktoobar ahaa. Waan garanaya, Maxamed Guuraa la odhan jiray.
Octoobar Hargeysa.
Oktoobar Hargeysa, Sheekh Xare degteeda xaafadoodu. Labadayadaa keesayni. Iidada maalintii halkaana laga qabanayay layrkaa yar baa dee eeganaysa. Soo maha?
Markuu casaan.
Farsamo yaqaan kuwa kaa dee layrkaa yar baa lagu shiday, kuna qolkan isna qolkan. Big dee layrkaad eeganaysa, soo maha? Markii muusikadii la bilaabay le waa leefe, ma wax la isu duubay waxbe, muusikada baa ku daba fadhidee. Wuu hadliba waay.
Inankii.
Gaw iidhadii buu qaban waay. Maxamed Faarax oo halkan taagan oo macalinka yagiya oo laxamadan la sameeyey ayaa ruwaadii lagala heesay oo ila dhigay. Waanu soo wareejino ruwaada, waa la tijaabin jiray. Ilaa Burco, ilaa Wajaale, Gabiiley, Allay baday, maxay maxay, Boorame, Gabiiley.
Magacii ruwaadda ma xasuustay?
Warniyo haa, waxaa la odhan jiray haddii aan ku jeclaaday jaray iga tallaabsan.
Haddii aan ku jeclaaday.
Jaray iga tallaabsan.
Jaray iga tallaabsan.
Kowdii.
Waa waqtigii degmooyinka.
Riwaayad Haa, dhalinyaradii waxbaa sii nool, alla badankooda way dhinteen laakiin.
Maxaa ka mid ah? Yaa ka mid ah?
Kadleeyaa ka mid ahaa.
Aw Kadlay, Allah.
Haa, Ilaahay u naxariistay. Waxaa ka mid ahaa Faarax Xandulli, berigii dhaweynta dhintay, gaashaanlaha.
Alxamdulillah, Allah u naxariistay, ciidanka booliska.
Haa, ee Kawsar Jaamacadii hal baa ka mid ahayd.
Waa hagaag, waa Ikraan walaashii.
Ikraan walaashii. Kawsar fanaanad bay.
Oo ka weyn.
Haa. Gabadh.
Gabadh ina cagba dhiga la odhan jiraa jirtay oo iyana reer Dumuluq ahayd. Waxaa Cabdixakiinkan madaxa baadhista haysta imikana Boorame, maalin dhawata wuxuu yidhi Booramaan jooga. CID da.
Ayaa isna ka mid ahaa.
Cabdixakiin ayaa ka mid ahaa. Cali Quuquulo nin la yidhaho imika joogo Faali ku dhaco macallin habaa ka mid ahaa. Horta maad fahantay? Waanu badnayn.
Waa hagaag. Waxaad
Qabahan wasiirkana ahaan jiray. Qabyo tire ayay u bixiyeen.
Qorsheynta Soo maray ee
Qabyo tire aabihii oo guddoomiyaha Siinaya, may fahantay horta? Ayaa maalgeliyey.
Iftiin mise Siinay?
Siinay.
Xaafad ahaan.
Xaafad ahaan. Siinay guddoomiye isagoo kaa Ilaahay u naxariistay Dhaweyne ayaa riwaayadda maalgeliyey, isagaa kharashka bixiyey. Markaan wareegaynay gaariga isagaa ka mas-uulaya soo kareeyey. Tigidhada isagaa kooxda u soo sameeyey. Ma fahantay? Waa kaa. Dabeetana riwaayaddaas bay inta badan igu sii arkeen Jane Daawud iyo kooxdan Halgan oo tiyaatarka dee aan wax kala dhigay mar.
Kooxda Halgan bilowdayaasha. Waa hagaag. Bal hadda Canabe, waxaad iga warantaa waqtiyada 76-kii ama 75-kii magaalada Hargeysa iyo waayaheedu iyo waxaan taariikhda ku hayaa idinkoo yaala Octoobar in waqtigaa habeenkii la ciyaar gudi jiray magaalada Hargeysa imka caasimadda ah, waqtigaa laga ciyaar gudi jiray oo daami iyo lagu ciyaari jiray Qurac Dheer iyo meelaha. Bal iga waran.
Mubaarago, dee jawigaa lagama sheekeyn karo. Jawigaa iyo kamaanta jooga. Horta kolba waxaad goobjoogga u tahay ayuunbaa dee wixii hore si kale kula noqonaya. Waqtiyadaa ama laftarkeeda dee waalidkaan dhegeysan jirnay, sooma?
Aad iyo
Deedna markay wax ka sheekeeyaan ayay nagu noqon jirtaa wax yaaba.
Waxyaaba.
Imika de annagii baa ka mid ah.
Halkii taagan.
Halkii anigu aan berigaa aan maraynay iyo markaan maanta isu eego, dee waa gaab fara badan. Kowdhe, dee dabayshu tan maaha, magaaladu tan maaha, biyuu kuwan maaha. Horta ma fahantay?
Aad iyo
Dadku kuwan maaha, maciishadu tan maaha.
Waa dhowr iyo 40 sano.
Dhaqanku kan maaha. Waa dhowr iyo 40 sano. Dabeetana halkaa intaanu ka ciyaar gudno Oktoobar, sacabkaad dhegeysanaysa. Oktoobar waa buur.
Ha, taag basaaranta.
Haa, bal sacabbaad waxaad ka maqlaysaa Oktoobar. Waxaa laga ciyaarayaa rogga Daame, Khadra Daahir iyo xaafadoodii, rogga shishe Ayaa laga ciyaaraya.
Ayaa laga ciyaaraya.
Sacabkaan halkaa ka dhegeysana. Kowdhe, daaniya tirigiya baa ka mid ahayn dadka. Sidaasaan ugu sii daynaa.
Haye, dadkii waqtigaa ciyaari jiray.
Intaanu soo soconayna ma garanayno. Kowdhe.
Marna Qurac Dheer.
Ama waxaad dhegaysanaysaa, waxaa la odhan jiray xaafadan iminka maxaa la yidhaha?
Qurac Dheer.
Uu ku yaallo may xaafadda dhakhtarkan Malhal ku yaal, laanta hawada.
Waa calaamadda.
Calaamadda maaha, calaamadu waa inta laamida.
Joqor, joqor.
Joqor loo la odhan jiray.
Joqor, ha.
Laanta hawadaa ka dambeysay oo ay faqash soo bixisay. Joqor ayaanu dhegaysanayna ciyaarta halkaa ka baxaysa. Ama iskuulkan hoose dhexe Qurac Dheer sariirta ka sokeeya banaankiisa. Haddii kale waxaan tegaynaa bartay buurtan Siinay, imika wadadan Siinay ka baxdo ee Siinay ku dhammaato. Halkaa golahaa ma garanaysa, buura ka hooseeya. Bartaasaa xeroolayaal iyo wax xeroolayaal baa ahaan jiro, xoolaa lagu soo xareeyo. Halkaasaanu ka dhegaysana oon ku tawsiina warniyo cajaayib, dee duni cajaayib bay.
Dadkii waqtigaa dadkii waqtigaa ciyaar
Cid waxay sodhanaysay, cid kula hadlaysay iyo gediga caawaad ciyaartaa joogaysaa. Xilliga laga dareeraa baad deynaysaa. Sow inamadii iyo hablu ma kala dareerayaan? Cid ku dabagelaysa iyo cid ku arbushaysa iyo Inan baa wax la yeelay iyo
Ma jirin. Mid baa la kufsaday.
Xaaraam ma jirto. Inanka ugu badan ee weliba afka dheer leh, faraha dheer leh, waa ka inantaas sii yara raacay ilaa halkaa raacee sheeko la yeesha. Deetana dee iska har bay odhanaysa. Dee keligeedba ma socotaa, hablay la socotaa, laakiin dee jeenigaa rogan.
Imika Waaye, waqtigaa dadkii aa wada boodi jireen yaa fanaaniin ka noqday?
Looma baahna.
Qalin loo kale?
Maya, Qalin aniga wiiga horreeyey.
Ha, wid ka horreeyey.
Qalin aniga wiiga horreeyey. Qalina shaqo kumaan lahayn. Qalina isagoo fankaa baan anigu soo galay.
Aad iyo
Fanka maya, waxa Tiriga Xaashaan ka garanay.
Tirig Xaashi oo saaxiibadda ahayd.
Hayo, dee aan fanka markaa gelin, labadeeda jagana way isku xigeen.
Aad iyo aad.
Markii hore reer Dumburuq bay ahaayeen, way soo guureen, dabeedna Oktoobar bay yimaadeen.
October.
Labadayada jagay isku xigeen, jaga noomay dhaxayn.
Waa hagaag. Kooxdii Janan Daa'uud ayaad ku soo biirtay ee ciidanka militariga Soomaaliya, gaar ahaan kooxdii Hargeysa ka aasaasnayd, tii Muqdishona Heeg waxaa la odhan jiray.
Horseed Xamar.
Horseed. Waa hagaag. Bal haddaba ka waran kooxdii Janan Daa'uud Sidaad ula jaan qaaday bilowgii fankaaga?
Waxaan la jaan qaaday markiiba horta riwaayad baa nala xafidsiiyey.
Waay, yaa ka mid ahaa kooxda?
Sidaa markay aan lay qorayba horta waan kuu soo sheekaynayaa. Kooxda markaan tagnay sanad baan shicibnimo ku shaqaynayay. Waxaanu ahayn shan qof: aniga, Xaamid Caydiid, Aamiro Buuro gabadh loodhan jiro oo dhibatay oo reer Qudhac dheer ahayd.
Allah u naxariisto. Run.
Foosiyadan ina Islow qabo, ina Islow ma taqaan? Axmed Islowdan baa booyinda haysta. Gabadhiisoo Foosiye Axmed Ismaaciil waa tan halkan joogta. Aamina Daahirta Calmeedana qabay oo iyana fanaanada Jabuuti joogtay marka. Shantayadaasaan hayno, mushaar shicib baanu qaadanay. Dagaalkii 77-kii baa show soo socda. Waxaana la xafidsiiyey riwaayad la yidhaahdo Noloshii Dhalanteeda Dhimashadaa Ka Wanaagsan.
Noloshii dhalanteed ah.
Dhimashadaa ka Wanaagsan.
Dhimashadaa ka wanaagsan.
Waxaan ahay naftii hure war riwaayaddu Ilaahay u naxariistay Cabdi Kaamile ka qaadayey. Annagu meel loo socdo ma garanayno. Riwaayaddu waa wacyigelin, ciidankaa lagu wacyigelinaya, ciidamadaa lagu wareegaya, laakiin annagu shicib baanu no dhalinyaro yaryarna waanu nihay markaa, yaryar aada u yaryar, ma garanayno ujeedada iyo halka loo socdo iyo hadafkan. Laakiin markii dagaalku dhacay ayaanu fahnay waxa wixii aanu dhigaynay waxaa looga jeeday. May fahantay? Korba garaadkaaga meel gaarsiisa. Dabeetana markuu dagaalkii 4 bilood socday oonu de guryaha iyaga annagu iska fadhino ayaa show war soo dhacay. Xafiiskii mushaarka aanu ka qaadanaynay oo wacyigelinta militariga ayaa lagu yidhi dadka shicibka idinla shaqeeya ama ciidan ka soo dhiga ama fasaxa. Waxbaba lalama weydiine mubaarigow, waxaa la qoray inaanu ciidanay. Subaxii dambaa naloo yimi. Waxaa nalaga qaaday magacyadii saddexan, kii hooyadoo saddexan, da'dii, meeshaad ku dhalatay. Waxaan leeyahay anugu talow ma lacag baa laydin qaybinaya? Waan soo waday, haddana way noqon weyday, way leekaan weyday, wax kalaan haddana cabiray aakhirkii mitirkayga baa la qiyaasay.
Dhararkaaga.
Haa, soo askarta waa la qiyaasaa maal mitir.
Haa, dhararkooda.
Waxaan wallaahi maryaa laydiin tolaya, tooba baa laydiin tolaya, soo askar baa lagu xaquuqaya. In yar markuu dagaalkii socday ayaaba maalintii dambe naloo soo sheegay oo layidhi ciidan baa tiin. Deedna yaab bay nagu noqotay, askarnimaduna aad bay noogu adkay, laakiin ahmiyad baanu hayno inaanu shaqaysano. Waanu jeclay inaanu dee mushaar qaadano, laakiin ciidan ahaan way nagu adkay. Dabeetana waanu shirno, waxaanu nidhi aynu diidnayno na ruseeye. Deedna saraakiil waaweyn oo Somaliland dariin lagahayd markaa, urtuna way iska jirtay oo dadku islaa berigaaba waxbaa jiray, ayaa nala taliyey oo naga naxayba. Waxay nagu yidhaahdeen xilligan dagaal baa lagu jiraa, na ruseeye waxaa haddaad la timaadaan iyo maxaa naloo qoraya waxaad tidhaahdaan waa laydin tooganba, xilliga dagaalka lagama hor yimaado. Sidii baanu shib ku nidhi. Dee way nala socotay dabeedna.
Mawjadda israaciyo.
Dee way nala socotayba. Dee wakaa.
Dagaalka ma gasheen?
Bakaa 77-kii oo miyaanu geli karayni? Soo nigan kule askarnimadaa baanu la yaabanay.
Waa laydinka daayay.
Dee miyaanu geli karnaaba?
Waa hagaag. Bal kooxdii Jiraan Daawud yaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa dee anigayga korta kula hadlaya. Cabdiraxmaan Cismaan Maxabe, Cabdiraxmaan Dheere. Kii beri dhowta Booraba ku dhintay.
Allah u naxariisto.
Maxamed Cismaan Maxabe waa walaalkii, waa ka tiri xaashina doonidii jacaylkii la qaada ee caashiciga iyo heesaa la qaada.
Oo isaga ka Aad iyo aad.
Axmed Libax nin loodhan jiray oo dhintay, waa ninkan heestan aanu aniga Calmeedha qaadno ee Geeya Shaaximan riwaayaday ku jirtay lahaa.
Aad iyo aad.
Baanday nin la yidhaha Axmed Shire Cali Baanday Cerigaabo ku dhintay kowdhe. Waxaa ka mid ahaa Axmed Islowgan. Waxaa ka mid ahaa Ruul Xaddi. Foosiyadana kuu sheegay inay Islow qabaa ka mid ahayd. Cali Meedhana ka mid ahaa, Amina Daahir baa ka mid ahayd, Cali Caateyo Barnawita dhintaa ka mid ahay.
Caashiciga.
Caashicige. Marka afartayadaa hablood baa lagu bilaabay: aniga, Aamina Buuro, Foosiyadanna Islow u dhaxday iyo Aamina Daahir oo Jabuuti joogtay. Afartayadaa hablood Wixii ka dambeeyey ayaa naga dambeeyey, ha.
oo Cali qabay. Waa hagaag.
Caashicigadanaa ka mid ahayd marka.
Bal heestii kuugu horreysay ee ku taaba qaaday ee kooxdaasi Jiran Daawud aad ku yeelatay tume?
De waa tan.
Sida Geenya Shaaximan.
Haa.
Sida Geenya Shaaximan.
Ruwaadda wax jacayla ruwaaddaas ay igu horreysay iyo taa aanan garanayn heesaheedii.
Bal hadda in yaroo caddays maa naga maqashay codkeedii iyadii oo dhan baynu qaadan.
Cirkaanooshinkii daay shamaalkiyo daruurtiyo biya roor shuxaysiyo intay maygu shubayaan Shafcaadaha onkodayo guulaama shilisiyo waqal kala shisheeya shaxkaasiiyey dhibicdii rahu sheeka iyo guuc.
Waa hagaag.
Shaacireeyey fadhida lalala shimbiru mashxaradiyo lalala shulunbaa xadaadkana sharacaleela sharacaleela mari karin.
Sida geeya shaaximan muddo badan shakaalay, inta uu shil soo dhacay shixmadaya koori shafka wagarad loo sudhay. Shaqalkayeensi lagu xidhay shakamadii shuruubiyo xariiriyo lagu daaha shaalkii. Inta shaashkii loo fidhay loo shalleeyay guudko niyaqaashi rabaayo shamal dhabaatay shamal dhabaatay dhowr jeer. Inta shaashkii loo fidhay loo shalleeyay guudko niyaqaashi rabaayo shamal dhabaatay shamal dhabaatay dhowr jeer. Maraansheeda kaaday isku shubata quruxu walle waad ka sheegnay hablihii shirkii yimi. Maraansheeda kaaday isku shubata quruxu walle waad ka sheegnayd hablihii shirkii yimi. Anna sharaada ku xidhay, anna sharaada ku xidhay.
Cirkaano ishankiiday shamaalkiya daruurtiyo, cirkaano ishankiiday shamaalkiya daruurtiyo, biyo roor shuxaysiyo intay mayaygu shubayaan shafcaadaha onkodayo. Guulaama shilisiyo waqal kala shisheeya shax ka siiyey dhibicdii rahu sheeka iyo guur. Shaaciriya foorida shimbiro mashxaradiyo shulunbaa xadaadkana sharacaleela sharacaleela mari karin. Shaaciriya foorida shimbiro mashxaradiyo shulunbaa xadaadkana sharacaleela sharacaleela mari karin.
Waa hagaag. Laxamkiyaa lahaa?
Cabdiraxmaan Ismaan, Cabdiraxmaan Dheere.
Cabdiraxmaan Dheeraa lahaa. Riwaayadda magaceed?
Riwaayadda waalidkii ubadkiisa la wadaagay jacaylka.
Waalidkii ubadkiisa Wax kaloo heestaa ma ku lahayd riwaayadda?
la wadaagay jacaylka. Haa.
Maxaa yaa ka mid ahaa?
Allah, waxaa ka mid ahayd hees darandoori ahayd oo riwaayadduba ku dhammaanaysa iyo Cali Maydhana oo aada u fiicnayd oo laba beyd ahayd. Waxaa ka mid ahayd midaan keligay qaadayo, ma fahantay?
Oo oranaysa.
Ya, markuu xidig toosan yahay waa marka odayga laysiiyo. Oday baa laysiinaya. Kowdhe dhinacna waxay ga damacsan odaygan biyoolaha ee Cali Meydhana dhalay.
Cali.
Cali Meydhana ruwaadda kaagtara baanday baa matalayay. Wuxuu ku soo baxaya anigii inankii soo sheekaysanayna, dabeedna dameerkiiba isagu u dhiibaya.
Waay, ornaad kaxee.
Haa, dameerka waxaa matelayey, waxaa geli jiray jawaan dameer laga artist bay lahaa tiyaatarku. Dameer baa jawaankan shaaha ee madow maarta kaasaa laga samaynayaa dhar dameer.
Waay.
Kurtuna waa kartoon oo dameer baa laga sawira.
Haye. Haye.
Dabeetana qofkaasaa jawaanka dhex gelaya.
Haye.
Labada gamcood waa jeeyi.
Waa dhex geli jiray.
Haa, labada gamcood waa jeeyi.
Waay.
Labada lugoodna de waa lugii.
Haye.
Saa dameerku qofku markaa u soconaya.
Haye.
Afar tareeg baa la saaraya.
Haye.
Saxaaradan tareegta lagu ridaana waa kartoon.
Waay.
Xuseen Cawiilkanaa geli jiray.
Ha, Xuseen oo nin dheera.
Haa.
Waay.
Marna Ciise in la odhan jiray baa geli jiray, ninka ruwaadda hore kaaga sheekeyn oo dhalinyarada hayn lahay. Ma fahantay? Cagaseef baa la odhan jiray dameerka.
Ha.
Ma fahantay? Markaa baanday baa wata dameerkan.
Aad iyo aad.
Inankiisi markuu isku kaayo ogaado ayuu dameerkii u dhiibayaaba. De markaa dameerku u dhaamiya.
Isagoo cadhaysan.
Dee anigu waan jeclay, ma dameer baa daniga haysa, maxay ka garan?
Baa jecel, isagaa jeceshahay.
Haa.
Waay.
Odaygana shoonaa buu damacsan yahay.
Ha.
Waa halka magacu ka yimi, waalidkii ubadkiisa la wadaagay jacaylka.
La wadaaga jacaylka. Waa hagaag. Riwaayadda udubdhaxaad baad u ahaydba.
Haa. Aktaradii bana.
Waxaa kulley markuu qofku da' yar yahay xiise badan baa ku jira, waxaa laga yaabaa inaanu midhaha iyo waxyaaba badan Waxaad aada iga qoslisay heestaa shiinka imka aad qaadaysay.
Ha ha. Ha.
Ayaa islaan waxaa tiri ehelka ah ayaa maalin igu tiri, ma gabadha qaadaa tahay markaan shaahid ku dayaa.
Ha, shafku tii u xumayd baa timid.
Haye.
Islaan ma ahayn, nin buu ahaa.
Way.
Aduu iskaba aama buu yidhi.
Haye.
Markaa shaahidku daya shafku ii qabo baa tatiraaso adiga mahab.
Waay. Haye.
Nka.
Deedna.
Nina beri wuxuu igu yidhi oo meel shantii faroodee ee dahabka sudhna.
Ha. Haye.
Kaasaan gurigay bay yaallaa baan dahabka.
Ee fanaanku sheegayay.
Ah, baydka cali shanta faroodna dahab sudhay ma leeyahay, dahabkii mee buu yidhi.
Waa.
Waxaan gurigay yaallaan. Ah, markaa su-aalaha shicibku way iska fara badan yihiin.
Waa hagaag. Waxaad ku jirtaa family faneed baad ka tirsan tahay. Odaygaagu waa nin isaguna musician ah oo abwaan ah oo hal abuuraho mulaxam ahoo qaybo badan oo fanka ka qayb qaata oo imikana ah hogaanka maxaan ku dhahdaa wacyigelinta ciidanka booliska Soomaaliya.
Waana laxamaysti, waana laxamaysti.
Laxamiista intaba uu yahay.
waana kamanaysti.
Aad iyo aad. Habeen dad baan daawanaya hees midhaha laxamkaba leeyahay oo ka hadlaysa horumarka Somaliland iyo aqoonsi raadinta.
Soo
Bal hadda de inankaaguna waa abwaan caana.
Jiilaani.
Ha, marka laga yimaado qaybtii warfaafinta uu ka tirsanaa ee wariyaha uu ka ahaa.
Hayo, dawariyu halkan TV-ga iyo farsamadana wuu geli jiray.
Aad iyo aad, labadaba. Marka kulley markii hore isagaa la odhan jiray in Canab Diiriyaa dhashay inanka.
Imika waa Jiilaani hooyadii.
Imikana adaa la waa Jiilaani hooyadii. Dee ha, qaar imika kuu fahmaya. Gabadhana Hooyadii.
Waa Jiilaani hooyadii.
Aad iyo aad. Heesa dambe waxaa jirta aad qaaday oo fiican.
Teetalka waxaa keenaya teetalka da'daa keenaysa.
Da'daa keenaysa.
Ha.
Iyo jiilasha isbedelaya.
Shicibkuna waxay yidhaahdaan xaafadawa waa Faadima Laki hooyadeed.
Faaduma Laki.
Ha, waa Cabdi Xaamid ama waa Jiilaani hooyadii. Fankuna imika waaba Jiilaani hooyadii.
Aad iyo aad.
Ha, marka ha waqtigiisu joogaya ha sito magaca.
Maasha Allah, waa hagaagisna, waan islaamaynaa.
Ha, waan salaam.
In aynu u nimaadno waqtiyadan dambe heesab doora baa qaadeen adiga iyo Canab Trig Xaashi oo isku lamaan. Hees baa jirta saameyn badan la hoolala, anagu Xamar dooni mayno, xumaanna u geysan mayno, xadkii laba dowladood iyo Xuduud baa inoo dhexeeya.
xuduud baa naga dhexeeya.
Waaye heestaasi waxaa le Bulbul.
Hees Bulbul. Cabdi Madoobe.
Suldaankii. Waaye.
Laxankana waxaa le nin berdhaweyta Xamar ku dhintay, Caynbacayn. Orgo ka tubi jiray.
Oo tumi jiray.
Kooxda bileysku ka tirsanaan jiray.
Haye.
Dee wataasoo aniga tariig baa qaadayna.
Waaye.
Dee Ya.
Maxaa odhan jirteen? Maxaa ool ka mid ahaa?
Somaliland oo xorowday.
Somaliland xorowday luuqdana sehen.
Ha, dalko Somaliland oo xorowday, dalko xeer iyo dastuur leh, dadkuna xamdiye bajoogo, Xamar layga daari maayo.
Ayaa ka mid ahay.
Xusuustii nagama gurin, xanuunkii maan ilaawin, ninkii xiisaynayow xasuuq dambe yeeli mayno. Allah yaa rabbi. Maxaad ka taqaan?
Waa hagaag. Aad bay umahadsan tahay Canab Diiriye Ileeye oo barnaamijka fanka iyo sugaanta daawadayaal ku wareysanaynay. Canab aad baan ugu mahad celin lahaa waqtigeeda ay noo hurtay ee barnaamijkan ayna siisay, inoo warramaysay. Dhanka dubista muuqaalku waa Cabdicasiis Mursal iyo habeyntii iyo hagaajintii Carafaad Mahad. Dhammaantiin kulan dambe hortii, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad mahadsantay, Baar Cabdiis.
Aad iyo aad.
Somaliland oo xorowday, dalkoo xeer iyo dastuurle, dadkuna xamdiye bajoogo, Xamar layga daari maayo. Somaliland oo xorowday, dalkoo xeer iyo dastuurle, dadkuna xamdiye.
Eeba joogo Xamar laga daari maayo. Xasuustii nagama guurin, xanuunkii maanilaawin. Xasuustii nagama guurin, xanuunkii maanilaawin. Ninkii xiisaynayo xasuuq damba yeeli mayno. Ninkii xiisaynayo xasuuq damba yeeli mayno. Anagu Xamar dooni mayno, xumaana u geysan mayno. Xerkii laba dowladoodiyo xuduud baa naga dhexeeya. Anagu Xamar dooni mayno, xumaana u geysan mayno. Xerkii laba dowladoodiyo xuduud baa naga dhexeeya. Dalkayga xafiisku yaala, xaqaygaanoon ka waayin, xilkiisa intaan wareejo ninkayga ku doorsamaayo. Dalkayga xafiisku yaala, xaqaygaanoon ka waayin, xilkiisa intaan wareejo ninkayga ku doorsamaayo. Anoo xirfadayda haysta, iskuul yahay xaafadayda. Anoo xirfadayda haysta, iskuul yahay xaafadayda. Taxriim xeeldheerideedana Xalane u doonan maayo. Taxriim xeeldheerideedana Xalane u doonan maayo. Anagu Xamar dooni mayno, xumaana u geysan mayno. Xergii laba dowladoodiyo xuduud baa naga dhexeeya. Anagu Xamar dooni mayno, xumaana u geysan mayno. Xergii laba dowladoodiyo xuduud baa naga dhexeeya. Xuduud baa naga dhexeeya. Xuduud baa naga dhexeeya. Xuduud baa naga dhexeeya.